Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisaan isu dardaarmaynaa. Qofka muslimka ahi meel kasta iyo xaalad kasta uu ku sugan yahay iyo goor kasta iyo cimri kasta uu joogo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka cabsada waajib bay ku noqonaysaa. Haddii uu markaas mukallaf yahay, waajib ayay ku noqonaysaa. Marka in la isu dardaarmaana waa shay lagama maarmaana. Watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Maxaa yeelay, wax qofka bini aadamka ah uu sahay ka dhigto oo uu ku xisaabtamo oo uu meel dhigto oo uu barri u aayo uu isiraado waa ku baxsanaysaa, waxaa ugu muhiimsan waa Alla ka cabsi. Wixii kale waa iska dhammaan, waxaa adduunka joogaa waa iska dhammaan. Maal wuu dhammaanayaa oo muruq wuu dhammaanayaa oo maskaxii way dhammaanaysaa, waxaasoo dhan mansab wuu iska dhammaanayaa. Laakiin Alla ka cabsiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga cabsadaa waa midka adduunka iyo aakhiraba lagu badbaadayo. Intaas kadib, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid a waxyaabaha in lagu cibro qaato ay laga maarmaanka tahay uu inoo sheegay: factabiruu yaa ulil absaar. War dadka aragtida iyo caqliga iyo fiirada lahow, ku cibro qaata. Waxaa ka mid ah taqalubu leyli waannahaar, isbedbedelka maalinka iyo habeenka, muruurul ayaam wasaacaat, maalmuhu siday u soconayaan, saacaduhu siday u soconayaan, biluhu siday inoo gudbayaan, sanawaadka iyo cumrigu sida uu inoo dhaafay. Runtii waa arrin aad iyo aad in lagu cibro qaato ah. Waxaa dhacda maalin walba sanad baa inoo bilaabanaya, wuu dhammaanaya. Bil baa inoo bilaabanaysa, way dhammaanaysa. Isbuuc baa inoo bilaabanaya, wuu dhammaanaya. Maalin baa waageedu baryaya, habeenkeedaa isla markiiba dumaya. Wakhtigu sidaasuu u socda, wakhtigu sidaasuu u socda. Waxaa la yidhahdaa cimrigu waa daqiiqado la isu geeyey iyo thawaani, yacni ilbiriqsiyo la isu geeyey. Hal midoo ka mida hadduu ilbiriqsi tago ama hal daqiiqada ay tagto, cimrigii qayb baa tagtay. Qofku marka maalinka uu dhashay iyo maalinka 40-ka jiro ama 60-ka uu jiro, dhinac marka laga eego de ahaan wuxuu weyn yahay maalinka uu dhashay. Maxaa yeelay maalinka uu dhashay hadduu 60 cimrigiisu ahaa, 60 sano ayaa u dhiman oo adduunka uu sii jiri doonaa. Laakiin maalinka uu 59 jiro, cimrigiisuna uu 60-ka yahay, adduunkaba sanad baa uga dhiman, sanad kaliyaa u harsan. Marka dhinac marka laga eego maalinkaasaa cimrigiisu wen yahay. Muuqaalka marka laga fiirsho wuu yar yahay, waa saqiir, waa ilmo yar xalay dhashay, laakiin cimri badan baa isaga u harsan. Cimrigiisu intuu noqon doono ma garan karno, laakiin qof walba cimrigiisay ku xidhan tahay inta uu noqonayo. Walaalayaal, arrintaas cibro qaadashada waxaa ka mid ah shalay bay ahayd markay bisha Ramadaan inoo dhalatay. Maantana waxaan ku jirnaa jimcadii ugu dambaysay ee bisha Ramadaan. Imaa in ay noqoto khamiista ciidu iyo imaa inay noqoto jimcada. Jimcada xataa hadday ciidu noqoto, dee maalinkaas maalin Ramadaan maaha, Ramadaankii khamiista ayaa u dambaysay. Marka ama khamiista u dambaysa Ramadaanka ama arbacada u dambaysa. Marka jimcihii u dambeeyey oo bisha Ramadaan baan marayna. Taa micnaheedu waxa weeye cimrigu inuu saa u ordayo, maalmuhu inay saa u ordayaaniin, maalin walba oo ayna ka tagtaa. Waxay leedahay: war anugu waan sii socdaa, waan tegey, maxaad amaahanaysaa, maxaad ii dhiibanaysaa, kuu soo noqon maaye. Dadka badan ka midana khayr iyo wanaag baa laga yaabaa inay u dhiibtaan. Dad badan oo ka midana waxaa laga yaabaa waxyaabo kale oo aan wanaagsanayn inay u dhiibtaan. Intaas unbay u qaadaysaa, intaasayna beri la imaan doontaa. Idaa zulzilat ilardu zilzaalaha wa akhrajat ilardu ahqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha yowmaidin tuxaditu akhbaaraha bianna rabbaka awxaa laha. Maalinkaasay sheegayaan maalmaha iyo dhulka iyo bagcaduhu iyo xubnaha jirku wixii ay qaadeen maalinkaasay sheegayaan. Maantay waxaan jimcihii u dambeeyey ku saagootinaynaa bishii Ramadaan. Bisha Ramadaan markaa haddee qofbasi ku saagooti. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii khayr iyo wanaag ku saagootida inuu ina ka dhigo. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inta jannada muxuahay toy loo waajibiyo oo naarta looga xoro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuuna ku daro. Inta loogu dambi dhaafo oo la yidhaahdo bisha Ramadaan soonkii aad soonteen jannada ku gala oo baabu rayaan ka gala, Ilaahay ha ina ku daro. Waxaan u baahan nahay haddii waxayna ka khaldameen, haddii waxayna dhaafeen, weli fursad baan haysanaa. Taqriiban asbuuc wax ku dhow ayaan haysanaa oo fursadaas ayaa inoo taalla. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka gafka kuma naco, khaladkuu sameeye kuma naco, fursadda dhaaftay kuma naco, laakiin wuxuu ku nacaa qofku inuu dembigiisii joogtay.
Inuu ka soo noqon waayo haddii fursad la siiyo oo mid kale la siiyo oo mid saddexaad la siiyo, inuu ka faa'iidaysan waayo. Maalmaha iyo adduunkuna waaba sidaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan caajiziin nahay oo iska tabardaran nahay oo mashquul badan nahay oo adduun aynu ku imtixaanan nahay buu inuu og yahay. Sidaa daraaddeed maalin walba fursad baa inoo imaanaysa. Sideedababa bilahaas iyo maalmaha iyo saacadahaasi kama marna fursad qofku inuu ka helayo, maalin walba uu ka faa'iidaysan karo inta caqligiisu uu u joogo. Maalinka qiyaame qof waliba wuxuu maanta saxay qaatay ayuu heli doonaa. Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara wamaa camilat min suu tawadu low ana baynaha wa baynahu amadan baciida. Yani maalmahan kooban Ilahay ku tilmaamay ayaaman macduudaat, ama adduunkoo dhan bimaa aslaftum fi layaami alkhaaliya. Ilahay adduunkao dhan wuxuu ka cabiray ayaamo. Bisha Ramadaanna waxaa laga cabiray ayaamo. Maalmaha qofku wixii uu horomarsaday ayuu maalinka qiyaame helaya. Yowma tajidu kula nafsin maa camilat min khayrin muxdara. Maalintaasaa loo soo diyaarinayaa wixii uu helay oo maxdara, diyaarsan, waraaq ku qoran, musajal ah, xilliguu sameeyey iyo goobtuu sameeyey iyo wixii uu ku sameeyey, intii mudaacafaad iyo ajar loogu laalaabay. Sidoo kale wamaa camilat min suu'in, naftu wixii ay xumaan oo shaqaysatayna maalinkaas waa la keeni. Qofkii ka faa'iidaysan waayey, qofkii xumaan samaynayay bisha Ramadaan waliba xurmada loo dembigu aad u sii weyn yahay, qofkii aan laga yaabo inuusan soomin, qofkii laga yaabo waxyaabo kale inuu ku mashquulsanaa, markaasay naftu waxay jeclaysanaysaa low anna baynaha wa baynahu amadan baciida. War camaladii aan sameeyey xumaa iyo aniga maa waqti dheer noo dhaxay, maa waqti dheer noo dhaxay. Nabiguna calayh salaatu wasalaam xadiis buu warinaya. Ilaahi subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaame dadka wuu naadinaya, wuxuu leeyahay: addoommadaydiiyow, waxaa aad gacanta ku haysaan, waxaa surka idiin suran, waxaa laydiin dhiibay oo midigta laydinka dhiibay ama bidixda laydiin dhiibay, innamaa hiya acmaalukum uxsiihaa lakum, waa acmaashiinniyo laydiin ururiyey, wax meel kale laga keenay maaha. Labay marka mid noqonaysaa: uma uufiiha iyaaha, uufiikum iyaaha, waa laydin dhammaystirayaayo qof walba camalkiisa fartaa laga saara. Faman wajada khayran falyaxmid illah, qofkii wax wanaagsan helaa Ilaahay ha mahadi. Qofkii wax wanaagsanayn wax aan ahayn hela, saasa xadiisku adeegsanaya. Yacni qofkii xumaan hela lama odhanay, waxaa la yidhi qof wixii wanaagsan wax aan ahayn hela. Xoogaa waa laga yaabaa, waa la asluubaynaya. Qofkii wax wanaagsan wax aan ahayn kitaabkiisa ka hela oo dembiyo iyo dulmi iyo xumaan iyo balaayo uu sameeyey ka helaa, falaa yaluumanna ilaa nafsa, war naftiisa cid aan ahayn yuusan dagaalin. Maxaa yeelay fursado badan baa soo maray. Ramadaan baa soo marnay, shahru tawba ah. Ramadaan baa soo marnay, shahru qiyaamu leyla. Ramadaan baa soo maray oo bishii soonka ah. Ramadaan baa soo maray oo shahru sadaqa ah. Ramadaan baa soo maray oo shahru istikfaar ah. Ramadaan baa soo maray oo camaasha la laba intaas oo goor la jijibaarayo. Ramadaan baa soo maray oo Laylatulqadar ku jiro, cimrigiisu mar iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan iyo ka badan Ramadaan soo maray. Falaa yaluumanna ilaa nafsa, naftiisa cid aan ahayn yuusan dagaalin, cid kale kuma dagaali karo. Fursaddu marka walaalayaal maalinkaa la haysta unbaa laga faa'iidaystaa. Qof cimri dheer inuu sii haysto damaanadu haystaa ma jiro. Qof waliba maanta ayaan ka faa'iidaysanaynaa. Marka bishaas waa bil suuq furan, qofkii faa'iido rabaana uu ka faa'iidi karo, qofkii caajis iyo wax ku jiraana haddee ay noqon karto inuu ku khasaaro, inuu ku khasaaro. Waxaan ognahay maalmahan oo kale dadka tujaarta ah oo ganacsatada ah waxay ku dadaalaaniin ribix say maalmaha ciidda uga heli lahaayeen iyo faa'iido. Nin waliba wuxuu is leeyahay maanta ayuu soconayaa, maanta ayuu baxayaa, lacag baad ku helaysaa, ayuu suuqa ku camiraya. Bal iska badaaya, waa kaa suuqii meelo badan oo ka mid ah dadku bal inay ka faa'iidaystaan oo wuxuun maalmaha ka helaan loo xiray, oo dadku inay ka ganacsadaan, dadna ay ka adeegtaaniin oo si raaxa leh oo nasniin leh ay uga adeegtaan. Marka qofka bini aadamka marka maadaamuu ribixa adduun ku dadaalayo, sidaasi ka daran inuu ribixa adduunyo ugu dadaalo, ribixa aakhiro ugu dadaalo ayaa la rabaa. Lianna walaakhiratu khayrun cinda rabbik, cinda rabbik, Ilaahay agtiisa aakhiro ayaa khayr badan. Adduunku waa ayaam, waa la iskaga tegi, waa meel xanuun yaallo, waa meel geeriye taallo, waa meel amni xuma ay taallo, waa meel gabow yaallo, waa laga tegaya. Laakiin meeshaan intaasiba online oo aan geeri iyo gabow iyo xanuun iyo mashaqo iyo dhibaato iyo waxba online, Waa aakhiro. Marka limithli haada falyacmal alcaamilu, meeshaasa ah meel ribixeeda iyo faa'iidadeeda loo shaqaysto oo la aado. Marka wakhti badan inta lagu dhuminayo adduunyada iyo ribixeeda, waxaa ka wanaagsan in aakhirada iyo ribixeeda lagu dhumiyo waqti intaa ka sii badan, waqti intaa ka sii badan. Qofka bini aadamka dee waa adduunkan isaga ayaa mas-uuliyaddiisu ka saaran tahayo, hadduu ribix iyo faa'iide xalaala u raadsadaa shareecadu waa u ogoshahay, laakiin waa inaysan tii aakhiro ka mashquulin, tii aakhiro waa inaysan ka mashquulin. Kusoo gabagabaynaa walaalayaal, qofka muslimka ahi haddii cibaado uu la yimaado, waxa ugu daran oo uu ka walwalaayo waa inay tahay cibaadadaas in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka aqbalo, inuu Ilaahay uu ka aqbalayo. Dadkii salafka ahaa marar badan waxaa laga yaabaa inay ku celceliyaan markii bisha Ramadaan ay dhammaato in ay yidhaahdaan: Ilaahayow, bishii Ramadaan acmaashii aanu samaynay naga aqbal. Marka walwal baa ku jira. Caaisha aayad qur'aana Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala: waladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Yacni dad waxaa jira qalbigooda uu walwal ku jiro, cabsi uu ku jiro. Kuwaasi markaa waxay ka cabsanayaan annahum ilaa rabbihim raajicuun, ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum lahaa saabiquun. Ilaahay noqoshadiisa iyo xaggaa markay tagaan iyo acmaashii ay la yimaadeen waxaasay ka walwalsan yihiin. Caaisha marka nabigay weydiisay sala allahu calayhi wasalam: Ilahay rasuulkiisiyo, dadka noocaasa oo camal intay sameeyaan haddana camalkii ka cabsanaya, ma dadka waxadaba, ma kuwa zinaystaba, ma kuwa khamrada cabahba, ma qoladaasa, qolada waxa walwalka iyo acmaashii ay sameeyeen ka walwalsan? Nabigu wuxuu yidhi: laa yabnata Sidiiq, qoladaa ma aha. Gabadhii Abubakar Sidiiq dhalayow, qolada walwalka iyo waxaasi ku furan yihiin oo ka baqaaya acmaashooda waxay ku dambayn doonaan, qoladaa ma aha xumaanta samaysa ee waa qolama, waa qolo soomay oo salaaday oo sadaqaad la yimi oo khayr tiro badan la yimi, laakiin maxay ka baqayaan? Wahum yakhaafuuna an laa yutaqabala minhu, inaan laga aqbalin bay ka baqayaan, inaan laga aqbalin bay ka baqayaan. Marka waxaa ugu muhiimsan oo qofka muslimka ee laga rabo waxaa ka mid ah ayaamahan u dambeeya bisha Ramadaan inuu Ilaahay ka baryo subxaanahu wa tacaala bishii Ramadaan acmaashii uu sameeyey intii soo dhaaftay in Ilaahay ka aqbalo subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay janno ugu waajibiyo, Ilaahay naarta kaga dheereeyo, in Ilaahay ugu dambi dhaafo. Marka waa inaan ducada badinaa. Maalmahan inta inoo hartay waa maalmihii ugu qiimaha badnaa, waa maalmihii ay ku soo urureysay bisha Ramadaan nuxurkeedu, 10kii beriye u dambeeyey oo qayb ka mida ayna dhaaftay, qayb ka midoo badanna intii badnaydna ay harsan tahay ama kala bar meelahaas la marayo. Marka maalmahaas waxaan u baahanay inaan ducada badino, ducada inaan badino, nafteenna u ducayno, ehelkeenna u ducayno, awlaadeenna u ducayno, dadka muslimiinta u ducayno, madaxda muslimiinta iyo dowladda u ducayno, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka waafajiyo, dowlad khayr badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dalka uga dhigo. Inaan ducadaa badino waa lagama maarmaan. Acmaashana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga aqbalo, sababtoo ma garan karno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga aqbalayo. Sidaa daraaddeed qiyaamaha marka la tago, Ilaahay waxyaabaha uu ku tilmaamay dadka muuminiinta ah ee jannada gelaya waxaa ka mid ah cabsidii ay qabeen in camalkoodii laga aqbalay iyo in kale in Ilaahay ka qaadayo. In aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika. Malaa'ig baa kusoo degaysa. Malaa'igtaas maxay odhanaysaa? Allaa takhaafuu walaa taxzanuu, ha cabsanina, ha walwalinina, camalkiina waa la aqbalay, Ilaahay baa idinka aqbalay subxaanahu wa tacaala. Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, waxaad ku bishaaraysataan jannadii la idiin ballan qaaday, jannadaad doonayseen oo Ilaahay ka barideen ku bishaaraysta. Waxaa la yidhaahdaa waxa ugu qiimaha badan oo qofka muslimka Ilaahay uu ka baryaa waa inuu Ilahay jannadiisa geeyo. Qofka marka waa inuu han lahaadaayo ka kowaad iyo kan labaad iyo kan saddexaad iyo kan afraad oo Ilaahay ka baryaayo inuu jannada geeyo ay tahay. Waxa kowaad iyo waxa labaad iyo waxa saddexaad iyo waxa afraad oo Ilaahay ka magangelaayona inay naar ay tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jirkiisa taabsiiyo. Maxaa yeele xataa qofka haddii adduunka lagu imtixaamo oo aakhiro Ilaahay janno geeyo, waxa uu iska ilaawi, laakiin iyada qudheedu waa laga maarmaano. Nabiga calayhi salatu wasalaam ducooyinku ina baray waxaa ka mid ah: allahuma inni acuudu bika min cadaabi alqabri, min cadaabi annaar, min cadaabi jahannam wa min fitnati almaxya waalmamaat. Adduunka iyo nolosha intaan nool ah iyo intaan dhintaba Ilaahay fitnaha igu keeni. Marka qofka adduunkiisana wuu ducaysanaya.
Aakhiradiisna wuu u ducaysanayaa. Laakiin midda xoogga badani waa maxay? Mar walba waa qofkii inuu aakhiradiisa u ducaysto. Walaalayaal, bishii Ramadaan dabcan waa gebagebo, laakiin acmaasha gebageba maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala aan u cibaadaysanayno waa xayun qayuum. Goobihii iyo masaajidii aan ku cibaadaysanay way inoo dhisan yihiin. Qur-aankii aan akhrinayna wuu inoo yaallaa. Salaadihii aan tukanaynay sidoodii baan u tukanaynaa, qiyaamuleylkii iyo salaadii, soonkii sidii buu sunno inuu ku yahayoo waxaa inoo ku soo horeeya haddii bisha Ramadaan ka dhammaato waa lixdii wadaca ahayd oo qofka la rabo inuu raaciyo. Waxaa ka soo horeeya sadaqatulfitrigii oo iyaduna waajib ahayd. Yacni acmaasha iyo furasku tira ma laha. Ma aha inaan bisha Ramadaan intaynu afarta adin iyo afkaba ku shaqayno oo cibaadaysano, marka ayna ka baxdo inaan cajzi ina galo maaha. Bal iska badaayo, culimmadu waxay yidhaahdaan qofka muslimka ah cibaadadii bisha Ramadaan in laga aqbalay waxaa calaamadaha lagu garto ka mid ah, qayb bay ka tahay calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah inuu camalkii sii wado oo salaadii uu sii wato, jamaacadii uu ku tukanayo, masaajidkii imaanshahiisii, soonkii sunnaha ahaa, salaatuleylkii. Leanna maxaa yeelay soonku waa tarbiya. Qofku yacni inuu soomo bil dhan buu soomanaa, ma inuu bishii 3 beri ka soomo buu awoodi kari waaye? Ma awoodi kari waaye. Wuu soo bartay soonkii, naftiisuu ku soo khasbay. Bil dhanbaybaa naftiisu waxay la qabsatay subaxu waagu intuu baryayo ilaa qoraxdu intay ka dhacayso inuusan waxba cuninba. Marka way u sahlan tahay 6 berioo Shawaala iyo bil walba 3 beri inuu ka soomo, waa sahlanta. Habeenno dhan buu istaagayey ama taraawiix u taagnaa ama tahajud u taagnaa, way u sahlan tahay habeenkii dhowr ragcadood oo witira inuu habeenka akhirkiisa tukado ama awalkiisa uu tukado, waa sahlanta. Inuu sadaqadii la baxaa u sahlan. Qur-aanku uu akhrin jiray ama bishii laba goor, saddex goor, afar goor, shan goor, qofba inuu dhammayn jiray, inuu bishii mar ama laba goor dhammeeyaa waa u sahlantahay. Masaajidku ku ictikaafi jiray, inuu salaaddii jamaacada yimaada waa ku tababartay. Waxaasoo dhan waa kuruud, waa tababar bisha Ramadaan lagu qaadanayo. Ilah waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala khayrka iyo tawfiiqda inuu waafajiyo. Ilah waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala bisha wanaag iyo khayr inuu noogu dhammeeyo, inta aan soo dhaafnay inuu naga aqbalo.